Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan madaxda sharafta leh, qiimaheeda kala duwan, culamaa udiinka, xildhibaanada, wasiirada labada aqal, dhex shacab weynaha, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii sida loo sheegay, annaga dhan xaalkeena caadi ma aha. Dadka waxaa maaragtay weliba aathaar horle ku sameeyey tii horey nugu jirtay kasokow. Markii walaasheen TV-yaha maaragtay ka hadashay, aan dhegaysanay khudbooyinkeedii, dadka kulle waxaa ku dhacay maaragtay khiiro iyo niyaddooda maaragtay yacni waxyaalo maaragtay aad isbeddel weyn ayaan ugu dhacay. Allah u naxariisto walaasheen iyo intii la dhamatay. Xildhibaanadu gabadh aad u sharaf badan ahayd. Baarlamaanka markay hadlayso, runtii soo istaagto, waa la dhegaysan jiray. Markay Aamana hadlayso, xildhibaanadu waa aamusi jireen xaqiiqda, iyadoo aamuso la dhihin. Yacni hadalka ay sheegaysa iyo waxaan jiray hadal xigma hambaarsan, amba diini ha ahaado amba maadi ha ka hadasho, yacni maamul ha ka hadasho, sida hadaayib aad fiirsanayseen. Yacni gabadh aad u qiimo badan ahayd. Aad iyo aadna waa ugu xumaanay markii la maaqay oo maaragtay dil oo ku talgal oo qorshaysan. Weliba anigu meesha ma joogin, waxaan maqlnay kolkii koowaad markii la qaariyay, haddana mar labaad si aan ugu fakanin ayad iyo dadkii la socday mar labaad in lagu laba celiyey yaan la soconay. Yacni xaasidnimo meeshaas gaarayso, cadaawadaas meeshaa la eg, dad Soomaali yacni jirkooda Soomaali yahay oo qalbigan wax kale ka ah inay asiibeen oo waxaa sameeyeen waa ognahay. Sida Sheekh Somow ku soo dhammeeyey, kuwaas Ilaahay ciqaabtooda Allaha ka jaaziyo wixii ay sameeyeen, ayada iyo intay la dhammateen Allaha u naxariisto. Runtii si xaq ah oo shahiidnimo ayay ku dhimatay. Saddex dardaarteed iyo noo muuqatayna waad u jeedeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadkii yidhi bay ka mid tahay rabbuna Allahu kabacdina uma istaqaamuu. Runtii waana dhehaysay, cibaadadeedii toosnaanteedana waa ka muuqatay xaqiiqdii. Waxay noqonaysaa in sha Allahu dadka Ilaahay yidhi waxaa lagu martiqaad anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, dadka jannadaas looga bashaarayna inay ka mid tahay iyo xaqiiqdii la aaminsan yahay. Annaga shanaxnu shahadullahi, dadkan oo dhan waxay ka maarkat yihiin qof ahlu diin ah oo iimaan leh oo diin aaminsan in meeshaas lagu xaasiday ay ku dhimatay, oo haddana madaas markaas kadib caadi u dhamanin oo haddana shahiidnimo ku dhimatay ku darsatay waaye. Marka dadka Ilaahay martiqaadahayo oo jannadaas oo ah macnaheed nuzulan min ghafuuri raxiim, Ilaahay ghafuur raxiimkahay martiqaadkiis inay mutanisanayso la isma weydiinaya xaqiiqdii. Aamana waa u jeednaa, geeridana marna lagama fakado qofka Ilaahay u qadaray. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi dagaalkii Uxud markii dadka qaarkood yidhahdeen, munaafiqiinta markay yidhaahdeen, haddii anigu guryaheen iska joogi lahayn meeshaan lanaguma dilayn, markuu yidhi labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu fii madaajicihim buu yidhi. Haddiid guryihiin iska joogtiin, haddii Ilaahay dil idin qadaray, meesha laidinku dilay baad imaan lahaydeen buu yidhi. Marka Ilaaha baa u qadaray, waa dhammatay. Laakiin maanta waxaa nasiib darro ku dhacday oo ku habsaday adduunya aad aakhire khasaaray dadkii waxaas qorsheeyey iyo kuwii fuliyey. Runtii kaas kuwaasaa nasiib darro yaa ku habsatay xaqiiqdii. Ayada jannadii ay iska aadaysaa, aniguna gidaalkeeda Alla nama fadneeyo, gidaalkeeda Alla nama fadneeyo. Xaqiiqdii arrintaas markii socotay doodii gabadhii maaragtay Ikraam, qof kastoo damiir leh waa damqanayay marxuumadda iyo hooyadeed iyo markay idaacadaha soo fadhiistaan hurdaha miinkaas lagama imaan jirin. Haddii Ilaahay isbeddel kheer qabarto, Allah noo keeno dowlad waxaas wax ka qaban karto oo yacni xaqiiqdii cabaaraysa. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan dareemaynay in meeshaas makri ku jiro oo maaragtay dadkii mas-uuliyaddaa saarnaa sidii la rabay aan mas-uuliyaddooda u gudanaynin oo meesha makri ku jiraan dareemaynay. Dad makridaas qabo Ilaahay qoorta nooma geliyo. Dad cadaalad cabaarayo, Ilaahay ka baqahayo, shacabka u damqanahayo, mas-uuliyad Allah nooga dhiibo. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo waa dadaaleen, dad badan waa dadaaleen, laakiin waxaan ognahay jallaafooyin badan inay jireen yaan ognahay. Haddii qof mas-uul ah waxaas amal jallaafaynaayo, xaqiiqdii lagama baxaayo. Yacni waxaa la yidhi saca saddex qofood kicin waayeen, qof baa maqaarteeda rabaa la yidhi. Haddii dadkii dawladda ku dhex jirayba qaar yacni ummaddii maaragtay yacni makrigaasi waxaas dhexdeeda ku jirto, guusha lama gaarahayo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga bixiyo dad isku qalbi ah, dhammaantood Ilaahooda ka baqa.
Dalkoodii dalkood u damqanayo Ilaahay hanaga dhigo, muwaafaqa Allah hana siiyo, inta xumaan weytan Allah hanaga qabto, walaasheena Allah u naxariisto. Anugu ducaa un baan hadda awoodnaa, iyo in haddii Ilaahay kolley isbedela hadda socdee, yani isbeddel kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed kulli gargaar u noqdana Allah noo bixiyo. Anugu wixii karaanka anaga ah Ilaahay hortiisaan ku ballan qaadayna inaan ka seexnayn cadaaladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo.